Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor kuna hubeysan hub noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay maanta diyaarad ku geysay degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ururka sagaalaad Liibaan Xasan Cali, iyada oo garoonka degmada Doolow kusoo dhaweeyay saraakiil uu horkacayay taliyaha howlgelinta guutada 17aad ee ciidanka Gorgor, Kabtan Cumar Deeq Xasan iyo xubno kale. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Nasteexo Cabdi Saalax iyo gudoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire oo ka mid ahaa xubnaha ciidamada soo dhaweeyay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Horey dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarad ku geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxayna ciidamada maanta ay geysay ay kusoo aadeysaa xilli xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Firdowsa Hawaii, VOS TV, Muqdisho.